Asalaamu calaykum waraxmatullah. Akhyaaray, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa halka inaan ku duubno muuqaalkan isbuucla ahaa oo aynu ku ogaan jirnay ama kala socon jirnay update-ka ama wararka kasoo bixi doona suuqa forex isbuucana kusoo fooda leh. Maadaama ay maanta Axad tahay, weekendina tahay, suuquna uu xidhan yahay, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala isbuucan soo socda dhacdooyinka iyo wararka ugu waaweyn ee la rajeynayo inay suuqa kasoo baxaan inaynu fiirino. Berri toole oo Isniin ah oo 9-ka bisha sagaalaad ah, dhacdo weyn oo suuqan laga filanayo pairska waaweyn ma jirto. Keliya CNY ama bangiga wadanka Chinaha ayaa wuxuu soo saari doonaa CPI-diisa yearly over year. Marka tomorrow ama Isniinta dhacdo weyn oo aynu fili doono suuqan ma jirto. Maalinta ku xigta waa Talaadada oo ah 10-ka bisha sagaalaad 2024, 9-ka aroornimo lacagta GBP da waxaa kasoo bixi doona employment count change, oo ah news lagu ogaado isbedelka shaqaalaha ku yimaada bishii hore iyo bishanba. 135,000 baa la filanayey, 95,000 baa forecastigu yahay. Cafwan, 135,000 waa previouskii bishii hore, 95,000 baa la filaya. Saa hadday noqoto waa bad for the GBP, poundka way xun tahay. Sidii caadada ahayd oo bishan iyo bishii horeba waxaan rajeynaynaa in marka poundka uu hoos aado oo yenku oo strong noqdo. Tusaale, dadka GBP JPY oo kale ku trade garaya, in GBP JPY ay sell noqoto haddii newskaasaa kusoo baxo. 3:10 xilliga Geeska Africa waxaa hadli doona bangiga Canada speaker ama governorkiisa hadli doona. Marka maalinta Talaadadan waxaa ugu weyn lacagtaas kasoo bixi doonta, warkaa kasoo bixi doona GBP da. Maalinta Arbacada oo ay tahay 11-ka bisha sagaalaad 2024, GBP da waxaa kasoo bixi doona gross domestic productiga monthlyga ah. 00 buu ahaa, 0.2 aa la filanaya, which is good. Bishii hore 00 buu ahaa, yani wax kordhay GDP da waddanka ma jirin. Bishan waxaa la rajeynaya in 0.2 oo kordho. Waa war u fiican marka hadduu usoo baxo lacagtaas. 3:30 galabnimo CPI da coreka, oo CPI da coreka, yani coreka waxa weeye foodka iyo energyga kuma jiraan, waxay kasoo bixi doontaa lacagta USD ama dollarka. Waa monthly, bil bil ahaantii usoo bixi jirta ayaa soo baxaysa. Isla xilligaas CPI da caadiga ah ee foodka iyo energyga ku jiraan oo monthlyga ayaa soo bixi doonta. 0.2 baa la rajeynaya, iyadana intii hore la mid tahay. CPI yearlyga tanaa markaa muhiim ah baa soo bixi doonta. 2.9 buu sanadkii hore ahaa, sanadkana 2.6, which is bad for USD, taasoo xun lacagta dollarka. Marka galabta Arbacadana lacagta dollarka warar waaweyn baa ka jiri doona. Waayahay, 12-ka Sebtembar oo maalin Khamiisa waxaa soo bixi doona eurada ratekeeda ayaa jiri doona. Monetary policy statementiga siyaasaddana way soo saari doonaan, siyaasadda dhaqaale ama policygooda dhaqaale way soo saari doonaan. Markaa 3:15 galabnimo isla galabtaas USD waxaa kasoo bixi doona PPI-ga coreka iyo PPI da caadiga ah monthlyga ah. Sidoo kale waxaa kasoo bixi doona unemployment claims. 227,000 buu ahaa, 229,000 baa la rajeynaya. PPI-guna waxaa 0.1, 0.2 baa la rajeynaya. Marka inahaasina waa intaas. The last day of the week, maalinta ugu dambeysa Jimcaha, cafwan, maalinta ugu dambeysa isbuuca ah, maalin Jimcaha, big data ama big news oo pairska waaweyn ayaan ku trade gareyno kasoo bixi doona ma jiro. Marka isbuucan dhacdooyinkaasa ugu waaweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.